Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa gaadhay qaar ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ka mid ahaa magaaladaasi gacanta ku haya. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, wararka gobolka Gedo aynu ka helayno ee Jubbaland, in dowladda dhexe ay doonayso in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay dib uga bilowdo. Waxa ay damacsan tahay in ciidamo cusub oo aad u tiro badan la geeyo gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Halkan horay waxaa ugu sugnaa oo gacanta ugu hayay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Hase yeeshee, iyada oo wax dagaal ah ama iska hor imaad ah uusan ka dhicin ayaa qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka lagu soo dhoweeyey oo haatan ay ku sugan yihiin. Ma dhabbaa in dowladda dhexe ay si tartiib tartiib ah ula wareegtay degmada Luuq, mise waxaa jira qorshe kale oo markaasi aan la ogeyn oo ay ku midaysan yihiin ama heshiis ay ku yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cismaan Xaaji, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo isagana degmadani Luuq ku sugan? Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Dhafoorey oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo fariin cad ayay shalay direen. Waxa ayna sheegeen in gacan ku haynta gobolka Gedo looga dambayn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena kooxa gaar ah aysan ka talin doonin. Waxa ay xaqiijiyeen ama markaasi ay ku dhawaaqeen in dagaalkani uu dhab ka yahay. Waxa ayna ku dhiirigeliyeen ciidanka dowladda ee gobolkani Gedo jooga in nin walba halka uu joogo uu diyaargarow ka galo, sidoo kalena dagaal uu u diyaargaroobo. Maamulka Jubbaland maxay qorsheynayaan? Axmed Madoobe se tallaabooyinka uu damacsan yahay inuu qaado maxay tahay? Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland si dhow ayuu dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ula socdaa ee gobolkaasi Gedo, laakiin maxaa isaga uu ku dhaqaaqi doonaa oo isagana uu samayn doonaa? Ma dhabbaa wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo si halkaasi uu uga difaacdo dowladda dhexe iyo damaceeda ku aadan in ay qabsato doorasho qof iyo cod ahna markaasi ay ka bilowdo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Jubbaland, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, Genaraal Cismaan Xaaji, ayaa halkaasi ku sugan oo maalin ka hor gaadhay. Waxa uu watay ciidan aad u tiro badan, hase yeeshee ma jirin wax iska hor imaad ah oo ka dhacay degmadaasi Luuq. Maamulka Jubbaland weli gacanta ayay ku hayaan maamulidda degmadaasi Luuq. Ciidankan dhanka dowladda ka socdana halkaasi ayay gaadheen. Waxaa muuqata inuu jiro qorshe markaasi kale oo lagu heshiiyey oo markaasi ay heshiis ku yihiin maamulka degmadaasi Luuq ee taabacsan dhanka Jubbaland iyo taliyaha wata ciidanka xoogga dalka ee degmadaasi Luuq gaadhay. Isku deegaan ay yihiin, waana isku dad. Waxa ayna istuseen in halkan dagaal uusan ka dhicin iyo iska hor imaad wiilal Soomaaliyeed oo isku hayb ah, iskuna deegaan ah markaasi halkaasi uu ka dhaco. Waxa qaar ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka ee dowladda taabacsan ay sheegeen in maamulka halkan gacanta ku haya ay yihiin kuwii Jubbaland, iyagana ay yihiin ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la fahmo qaacidada iyo ujeedka halkaasi ay u tageen. Haddaba daawadayaal, degmada Luuq dadku ay ku wareersan yihiin ciidankii xoogga dalka oo qayb ka mid ah magaaladaasi ku sugan iyo sidoo kale maamulkii Jubbaland oo weli gacanta ku haya. Sidee ayay isku keenaysaa? Sidee ayaan heshiis loogu yahay ayaa la leeyahay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin dowladda dhexe waxa ay doonaysaa in si tartiib tartiib ah oo xeeladaysan gacan ku haynta degmadaasi Luuq ay ula wareegto, iyada oo wax dagaal ahaa ama iska hor imaad aha uusan ka dhicin. Waxaa halkaasi ku sugan saraakiil kala duwan oo ciidanka dowladda markaasi taabacsan. Hase yeeshee qaar ka mid ahaa maamulka Jubbaland ee degmadaasi gacanta ku haya waxay xaqiijiyeen in weli iyagu ay yihiin maamulkii Jubbaland, ciidamadanna ay yihiin kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xaqna ay u leeyihiin in deegaanadooda ay imaadaan laguna soo dhoweeyo. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in Jenaraal Cismaan Xaaji iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, khadka telefoonka ay ku wada hadleen oo ay macquul tahay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan maalmaha inagu soo aadan laftigiisa uu tagaa degmadaasi Luuq. Halkaas waxaa laga iclaamiyey oo markaasi ka bilaami doona shir markaasi beesha Mareexaan uga furmi doona oo ay kaga tashan doonaan aayahooda iyo mustaqbalkooda gaarka. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Mareexaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in shir wada tashi layskugu imaado oo deg deg aha, oo sidoo kale qayb ay ka yihiin siyaasiyiinta markaasi dhinacyada ku kala matala, waa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sababta iska hor imaadka uga dhici waayey degmadaasi Luuq waa in odayaal dhaqan ay markaasi gadaal ka riixayaan in ciidanka xoogga dalku halkaasi ay tagaan, kuwa Jubbalandna halkaasi si nabad ah ay kusii joogaan. Wax iska hor imaada ama isdiidmooyin oo weli ka taagan ma jirto. Dhinac walba dhinaciisa ayuu markaasi sheegay in magaalada uu joogo si nabad ahna markaasi ay ku joogaan. Weli waxaa ku taageero badan, sida dadka shacabka ay warinayaan, taageerayaasha iyo dadka taabacsan dhanka Jubbaland. Ciidanka markaasi dhanka dowladda waa ay joogaan, waxa ayna markana ku sugan yihiin qaar ka mid ahaa saldhigya ku yaala degmadaasi Luuq. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamo kale oo markaasi aad u fara badan ay dowladda dhexe doonayso inay ka dejiso degmadaasi, maadaama degmadan ciidanka xoogga dalka qayb ka mid ahaa ay ku sugan yihiin. Haddii dowladdu ay rabto in gobolka Gedo qaybo ka mid ah ay qabsato ama ay rabto in doorashooyin qof iyo cod ah ay markaasi ka hirgeliso, waa qasab ayaa la leeyahay in markaasi ay degmadan ay si buuxda gacanta ugu dhigto. Hase yeeshee shirar aayaha mustaqbalka ee shacabka reer Gedo ay kaga tashanayaan ayaa degmadaasi ka dhici doona, inkasta oo waqtiga markaasi aan la sheegin. Haddana siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka beelaha Mareexaan ee gobolka Gedo dego markan waxay istusiyeen in ay ka heshiiyaan waxyaabaha ay isku hayaan, la kulmaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha dhinacyada markaasi ku kala matala Jubbaland iyo dowladda dhexe ee iyaga markani israadinaya ama isdoondoonaya inay isdagaalaan, in xal waara markaasi laga gaadho. Lama garanayo go'aamada lagu dhawaaqi doono shirkaasi kadib waxa ay noqon doonaan kuwa markaasi lama filaan ku noqda dowladda dhexe, mise Jubbaland ay lama filaan ku noqon doonaan, mise labadaba way u goyn doonaan oo waxa ay ku dhawaaqi doonaan in cidna markaasi mustaqbalkooda iyo taladooda markaasi aysan u daba fadhiyin. Waa shir isha lagu haya dabcan. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in ay macquul tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalmaha inagu soo aadan uu tago degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, halkaas oo Jubbaland ay ku xoog badan tahay, sidoo kalena ciidanka Etoobiya ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale ku sugan mas-uuliyiin horhore oo markaasi maamulkii Koonfur Galbeed ee markaasi lagala wareegay Baydhabo ay ka mid yihiin. Halkan waxaa lagu diyaarin doonaa istaraatiijiyad cusub oo markaasi gobolka Gedo lagu difaacayo, sidoo kalena Baydhabo ay ku wajihi doonaan siyaasiyiinta markaasi kasoo horjeeda damaca dowladda dhexe ee ku doonaysa in doorashooyin qof iyo cod ah ay kaga hirgeliso deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolka Gedo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan fariintii uu shalay diray ayaa u muuqataa inay tahay mid dagaal dowladdu mar kale ay kaga dhawaaqi doonto gobolkaasi Gado. Cabdirashiid Janan sidan ayuu u hadlay shalay.
Taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale bay ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolow waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan.
Inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo dowladda Itoobiya ka mid tahay, dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xumbaaranhayay, cadow xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karna inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo ay amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maa? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofka ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Hay samca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigay, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qaramaynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno.
Baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo, Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay, fiiri, ayaa in la xaliyo ee loo aaday hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaasaa derisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanahayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed ku hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, see tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo.